Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa shalay cashir lama ilaabaana u dhigay maleeshiyaadka khawaarijta kadib dagaal lagu fashiliyey argagixisada oo ay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii khawaarijta ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan deegaanka, balse geesiyaasha kumaandooska Danab ayaa si feejignaana uga hortagay, iyagoona dagaal culus ku jabiyey cadowga soo duulay. Inta uu socday howlgalkan ayay ciidamada Danab waxay dileen laba horjooge oo ka tirsan khawaarijta, kuwa oo kala ah Cabdiweli iyo Luqmaan, kuwa oo door weyn ku lahaa abaabulka iyo fulinta weerarada lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta lagu dilay 12 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, halka kuwo kalena firxad ahaan uga carareen goobta dagaalka. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa sii wada baacsiga firxadka cadowga, iyagoona adkeynaya amniga deegaanada howlgalka si loo xaqiijiyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa lagu bogaadiyey geesinimada iyo foojignaanta ay muujiyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga kana foojignaadaan dhagarta ay soo maleegi karaan maleeshiyaadka argagixisada.